Assalaamu calaykum, kusoo dhowow janalka idaacadda Buuluxubay. Haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo dhowow oo rukumo, ha hilmaamin inaad gambaleelka furato. Markaad magaalooyinka ku nooshahay, wax walba oo kaa yaabiya ayaad arkaysaa, waana sababta loo yidhaahdo nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Magaalooyinka waaweyn waxaad ku arkaysaa qof walba oo noloshiisa ula halgamaya qaabab kala duwan. Qaar xafiisyada ayay ka shaqaystaan, qaarna shaqooyinka adag ayay qabtaan, halka qaar kalena tuugnimo iyo dawarsi ay magaalo joognimadooda ay ka soo dhacsadaan. Waxaa halkan kuugu soo gudbin doonaa insha Allah muuqaalo kala duwan oo kaa yaabinaya. Waa dad dariiqyada ugu dawarsanaya ama ugu tuugsanaya farsamooyin kala duwan, iyagoo iska dhigaya dad lixaadkooda la. Aan ku bilowno muuqaaladeena. Sooma aragtaan qofkan dumarka ah ee ka dawarsanaya magaalada New York, gaar ahaan The Fifth Avenue? The Fifth Avenue waa waddo ay ku badan yihiin dadka dhaqan ee ka adeegta dukaamada qaaliga. Qofkan waxay dawarsanaysaa dadka waddadaasi socda, iyadoo iska dhigaysa qof dhabarka la, laakiin qolo warbaahinta ka socota ayaa daba gashay si ay u ogaadaan waxa ka jira qofkan xaaladeeda. Kadibna waxay qabteen islaantii oo gaari gadaal ka gelaysa markii ay shiftigeedii shaqada ay dhammaysay, iyadoo dharka isaga dhex beddeshay gaariga dhexdiisa. Kadibna waxaaba soo baxay qofkii oo qof kale ah oo dhar cajiiba xiran. Kadibna dukaamaysi ayay soo aaday. Maalintii xigtay markii la weydiiyey dhaqankeeda iyo tuugnimadeeda, waxay sii jishay riwaayadeydii ha lagaa yaaba ahayd. Wallahi islaanta waa iga yaabisay, ha lagaa yaaba eedo, sii shaqayso. Mayaabo waa allo weyne, xariif walba sida uu magaalada ugu shaqaysta isaga ayaa yaqaan. Aan soo fiirino xirfadaha waddanka Shiinaha dhexdiisa looga shaqaysto. Arshiineskana xariifkan Shiineeska wuxuu iska soo dhigay qof lugaha ka go'ay, laakiin mid ay qaraabo yihiin ayuu lacagtii wax ka siin waayey, kadibna ku qarxiyey dadweynaha. Wuxuu ninkan dadka kale tusayaa in ninkan daqiiqado ka hor ay bas isla saarnaayeen oo labadiisa lugood uu ku taagnaa. Markii uu dharkii isku soo cufiyey laga jiidayna, waxaa soo baxday in lugihiisa uu meel ku xirtay oo uu iska dhigayay nin lugaha ka go'an. Xariif kale oo Shiinaha ku nool ayaa isagana beerka dhulka ku jiidaya ayay kaamirada qabatay. Markii uu xisaabta shaqadiisa dawarsiga uu dhammaystayna, wuxuu iska beddelay dharkii dulufka ahaa, isagoo xirtay dhar qurux badan. Arkana reer Maadey maxaa u galay xariifsana? Kuwii hore mid ka daran igaho waa oday kaloo Bakistaan ah oo jiis iska soo dhigay, kadibna qoyskiisoo dhan horay u soo kaxaystay si uu ugu dawarsado. Wuxuu ku siqayaa dabada, laakiin wuxuu fadhiistay aakhirkii meel jaranjaro ah, isagoo iska bixiyey wixii lugaha uga xirnaa. Kadibna waa istaagay isagoo aa moodo qof aan waxba halayn. Indha adkaa. Aree bay, aree bay, rug rug rug, tum joorho. Xariifkan jaamacadda uu ka soo baxay hadduu inoo sheegi lahaa, dad badan ayaa jaamacaddan ka qalin jebin lahaa. Sheekada alamtara ayay soo dhaaftay, kayfa ayay luqunta la gashay markaan. Xariifkan waddada isagaoo socda ayuu istuuray, isagoo iska dhigay qof qalal qaba, laakiin cid caana garoorkaaga meeqa waaye dhahda ayuu waayey. Kadibna meesha ayuu ka jajaftay. Tuugsi PhD nin ka qaatay xariifkan ayaan ka arkay. Mid kale oo jiisnimada ku qaraabta ayaa la soo qabtay. Nin wariye ah ayaa shaaca ka qaada beenta nin xariif ah oo jiisnimada lacag ka samaynayay. Markii ninka la istaajiyena wuxuu sheegay inuusan aqoon sida lugaha looga socdo, laakiin markii dambe araghe shaaruuqan soo looma ekaan dhanka socodka. Adigoo raashinkii lagaa dalbaday u geysay qofkii lahaa, ey yar oo dhicisa ama ku bursaday oo dhulka makuugu soo yaraaday. Ar bini aadanaa, ar bini aadanaa, jaf kulahaa waddada xitaa laiskama fiirin. Deeradan waxaa laga yaabaa in iskuulkii ay ka dahday ay aad ugu dhaqsanayso. Waa ardayad aad wakhtiga u ilaalisa. Ninkan wuxuu u dhashay waddanka Romaniya. Waxaa la qabtay isagoo iska dhigaya qof muslima, goobtana waa Ingiriiska. Wax kaa yaabiya ma adigaa horey u arkaba? Ninkan su'aalihii ugu qosolka badnaa ee la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: sheeg Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee waddanka uu ku dhashay. Wuxuu iska soo jaray Bosniya. Astakfirullah. Haddana wuxuu yidhi mar labaad wuxuu ku dhashay waddanka Bakistan. Waxaadan ahayn markaad iska dhigto dhibkan ayay leedahay.
Which one you want to say? Which from where are you from?
Yes, where are you from?
Bosnia.
No, Muhammad, where is Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Where he from?
But where you know where are you from?
I ask you, you stupid. Where he from?
Pakistani.
Waa sheeko kaloo cusub. UK markaad joogto waxaad arkaysaa dad badan oo islaamnimada ku qaraabta, laakiin aan islaam ahayn. Intaasi waxay nooga dhan barnaamijkeena dhacdooyinka yaabka leh. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji.